Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbood joogtaan, soo dhowaada. Maanta waa maalin aad iyo aad xasaasi u ah. Maanta waa maalin aad iyo aad qof kasta oo muwaadin ahoo Soomaali ah uu ka dhiidhiyo damaca foosha xun ee dowladda Kenya ee cadowga ummadda Soomaaliyeed ah ee dalkeenna duulaanka ku soo qaaday uu uga hortegi lahaa. Maanta wararkay naga soo gaaraya magaalada Mandheera ee xaduud beenaadka Soomaaliya iyo Kenya ayaa waxaa la sheegayaa maleesiyaad caloosha u shaqaystayaal ah oo ay Kenya baryahan ku aroorinaysa degaanka 50, degaanka Ceelwaaq, inay hadda ku soo daabushay magaalada Baladxaawo, kuwaasoo ah ay Kenya uga dan leedahay inay ku carqaladayso doorashada ka dhici doonto gobolka Gedo, khaasatan degmada Garbaharey. Ciidamadaasi waxaa horgal u ah ee horkacayo horgalka cusub ee ciidamada Kenya ee hadda loo soo magacaabay degaankaasi, oo aan is odhan karno filim dhammaaduu tigid u goostay, oo ah Maxamed Cabdikariil. Waxaan sidoo kale ka marnayn barnaamijkeenna toddobadii nin ee saddexna laga afduubtay degaanka Yado, afarna laga kaxaystay degaanka 50 ee u dhow Gariley ee gobolka Gedo, oo la xaqiijiyey in la dilay. Barnaamijka share gareeya, share gareeya, share gareeya, share gareeya, billahi calaykum share gareeya. Ama shacbiga Soomaaliyeed wuu gumoobayaa ama waa isdifaacayaa shacbiga Soomaaliyeed oo dalkiisu difaacanaya. Wax kaloo u dhexeeya annagu ma garanayno aan dhahno. Maanta Kenya la tag la tag bay baratay, way qaadatay, way ku qaadatay, way ku qaadatay, way u baxday. Laakiin haddaynan hadda aynan ka dhiidhin oo aynan hadda ka dhiidhin oo aanan Kenya iska qaban, waxaynu noqonaynaa reer ba'owyaa kule, dalkeennana cidlaa laga qaadanaya. Waxaan xiriiryo kala duwan la samaynay magaalada Ceelwaaq, magaalada Ceelqaalow, Wajeer, Mandheera. Waxaa noola xaqiijiyey laba baabuur oo baabuurta gumaystaha Kenya ay dalkeen ay ku qabsata rabto Soomaalidii ee ciidamadeeda lagu hubaynayey oo loogu talagalay in degaanka lagu xalaashado, kuwaasoo ay bixiyeen dowladda Norway ee ku baaba'sanayd magaalada Ceelwaaq ee xerada addoontu ay leedahay ee xaduudda ku taalla ku jirtay, in shalayta la kiciyey oo qalabkoodii looga keenay magaalada Nairobi. Baabuurtaasi boorkaa laga jafay, waa baabuurta ee loo yaqaano cabdibilayaasha, Kenyana ay u taqaano kooyallada. Laba qori baa saaran. Waxaa taliyo ka ahaa wiil lagu magacaabi jiray, Allah u naxariistay, Cabdirashiid, oo ay Kenyaanku dileen. Kabacdina waxaa lagu wareejiyey nin la yidhaahdo Garaar oo ay ninka la yidhahdo Maxamuud Sayid, muxuu ahaa, Cabdikaliil isku raas yihiin. Dhaqaalo fara badan ayay Kenya iyo maamulka naflacaariga ee go'doonka ee magaalada Kismaayo ku hareereysan ku bixiyeen. Maantana ummaddii waxaa loo adeegsanayaa wax yar oo 20,000 baa leeyahay, gurigaagii iyo reerkaagii iyo sharafkaagii iyo karaamadaadii iyo qabiilkaagiiba noogu gumayay, 20-kan qaado. Halkaasaynu maanta maraynaa. Kaliil hoteelkii Xamar markii laga bixin waayey, xaaladdii ku xumaatay, wuxuu xiriir la sameeyey Farataag. Waxaa loo soo diray wiil yar oo Maxamuud Carab la yidhaahdo oo argagixisada Raaskambooni ka tirsanaa. 6,500 oo hoteelka cunno iyo raashin loogu haystay Xamar kuwaasaa ka bixiyey. Sidaasuuna ugu biiray maleesiyaadka Raaskambooni ee ex Al-Shabaab, haddana ah horgallada Kenya ee magaalada Kismaayo ee go'doonka 5ta kilomitir ku go'doonsan ee ummadda Soomaaliya ka diban daabiyeynayo. Maanta maxaa Kaliilkii loo soo adeegsaday? $20,000 baa la soo siiyey iyo 50 tuuta ah. Orod, gurigaagii iyo dadkaagiiba baabi'i, hambadii ay Kenyaanku ka tageen oo ay diyaaradihii ku laayeen, inta kalena xabad ku lay baa lagu yidhi, orod soo baabi'i. Waxaan sidoo kale filaynaa ciidamadii ONLF ee magaalada Kismaayo lagu aruurinayey ee ayaguna 100 ah in la soo wado oo la keenayo magaalada Beled Xaawo, si Bulaxaawo dhibaato dagaal loo geliyo, amnigeedana qalqal loo geliyo, beesha caalamkana loo tuso in aan doorasho halkaa ka dhici karin oo doorashada Kismaayo ay ka dhacda. Shacbiga gobolka Gedo mid baan leeyahay. Shacbiga gobolka Gedo waxaan leeyahay, qabiil ahaan kuwa maanta qabiilka ku taageersan Kaliil, waxaad gumaynaysaan waa carruurtiinna.
Waxaad dhiibaysaan waa dalkiinni. Waxa uu Kaliil maanta 20,000 u soo qaatay oo dollar uu rabo in qabiil dhan iyo reer dhan iyo gobol dhan iyo degaan dhan uu hal nin u gumeeyo uu doonayo, haddaad ku raacdaan adinkaa u aayi doono. Shacbiga kale waxaan leeyahay, dhammaantiin u diyaargarooba difaacu nafsi aad dalkiinna difaacdaan. Waan aaminsanahay, waan ku kalsoonahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Balad Xaawo ee Gorgor leh ee Haramcad leh ee xoogga dalka Soomaaliyeed leh qaybahooda kala duwan inay iskaga filan yihiin maleeshiyaadka caloosha oo shaqaystayaasha ee Etoobiya laga keenay iyo Kenya laga soo arooriyey, inay dhabiga u qori doonaan oo ay iskaga filan yihiin waa ku kalsoona. Shacbiga waxaan ayaga ka rajaynaynaa ee magaalada Balad Xaawo degan inay ciidamadu garab istaagaan, inay biyaha ka daba qaadaan, inay u diyaar garoobaan difaacu nafsi. Bulaxaawo Kismaayo way kaga istiraatiijisan tahay Kenya. Waa halka uu maro ciriqa ay Kenya rabto ay dalka inay ku qaadato doonayso. Ciriqa ay Kenya rabto inay dalka ku qaadato halka uu mari rabo ay xaduudda ka xalaalaysanayso. Mar hadday Kenya Bulaxawa qabsatana waa u dhammaatay dhulka Soomaaliyeed iyo bad Soomaaliyeed oo muran ku jiro ma dhacayso, dalkii waa u dhammaatay. Saa la socda ummadda Soomaaliyeed, saa waa inaad la socotaan. Shacbiga Balad Xaawo degan, shacbiga gobolka Gedo dhan degan, u soo diyaar garooba difaacu nafsi aad dalkiina difaacanaysaan oo aad Kenya ka difaacanaysaan. Dhammaantiin, wiil iyo gabar, ciroole iyo caamo, culummo, dhammaantiin hooyooyin, u diyaar garooba difaaca nafsi aad dalkiina Kenya kaga difaacanaysaan. Axmed Madoobe waa lagu shaqaysanaya, waa dabadhilif Kenyaana. Kuwaana asagay kasii hoos shaqaynayaan, waa sii dullaysan yihiin. Dullaysta la sii dullaystay weeye kuwaan maanta meesha tagtaagan ee halkaa fadhiyo ee maamulka sheeganaya. Waa kuwa lasii dullaystay oo dullaysan. Mid dullaystay baa sii dullaystay. Wax sharafa iyo karaamo ay meesha ku joogaan ma lahan. Qaarkood dawadii baa ka go'day, qaarkood cunnadii bay waayeen, qaarkood waa lagu bahdilay. Wax ay meesha ku hayaan male. Caawa waaba raaci lahaynba hadday caawa mansab iyo mansab iyo siyaasad magaalada Kismaayo ku hayaan, caawa waama taageeri lahaynba. Laakiin wax ay ku hayaan oo Ilaahay uuntay ma jiraan. Waa dullaystayaal lasii dullaystay, waa dullaystayaal lasii dullaystay. Waxaan leenahay shacbiga oo dhan adinkoo taagan, waxa maanta la doonayo in masiirkoodii iyo sharafkoodii la baabi'iyo, la baabi'iyo, la qabsado, dalkooda la qaato la doonayo waa shacbiga. Shacbigu waxaa idin dagaalantaan oo dalkiina difaacataan oo iska difaacdaan cadowga Kenya iyo dabadhilifyada u shaqaynayo ee dulliga ah ee lasoo kiraystay ee $20,000 dadkaaga kullay lasoo yidhi ee Kaliil iyo waxa la halmaala ay ka mid yihiin. Deegaanadaasi way ka raysteen maleesiyaadkii murtasiqiinta ahaa ee madax kutida ahaa ee indhakoray u haystay, way ka raysteen. Waxaa laga raystay kufsigii, waxaa laga raystay dilkii, waxaa laga raystay shirqoolkii, waxaa laga raystay dhaqaalihii dadkan ay lahaayeen oo loo rarayey magaalada Kismaayo. Waa laga raystay, waa hee, waa laga raystay. Roob baa u da'ay, sinaan iyo cadaalad baa dhacday, walaalnimo iyo soomaalinimaa dhacday, nabad baa ka dhacday degaanadii. Laakiin maanta waxaa la rabaa in gumaystihii si dibka dalka loogu soo celiyo. Waxaan ogsoonnahay magaalada Mandheera waxaa ku sugan taliyo ka tirsanaa saraakiishii ONLF ee ku jabay dagaalka Etoobiya ee lagu magacaabo Niiniile ayaa ku sugan magaalada Mandheera. Qaarkii ciidankiisa way fakadeen, qaarne weli wuu haystaa. Maanta waxaa lagu soo kordhiyey 57 qof oo laga keenay degaanka 50 ee duleedka Wajeer ay Kenya ku soo tababartay oo maleeshiyaad caloosoo shaqaystayaal ah oo beelaha Dagoodiye, Garre, Mareexaan, Warday, Booran intaa iskugu jiraa la keenay oo aan dal iyo dadba garanayn bagaag ahaa magaalada Balad Xaawo lagu soo daadiyey. Sidoo kale 21 nin oo Kaliil wato oo asaga jifadiisa oo baabuurta ilaalinaysana waa soo kaxaystay. Magaalada Mandheera xeradii Baanyooley baa la iskugu keenay. Dhammaan ulajeedkoodu wuxuu yahay inay weeraraan magaalada Balad Xaawo oo shacbiga nabadda ku degan iyo ganacsiga iyo nabadda iyo barwaaqada haysta ay ka carqaladeeyaan, UN-tana u tusaan in gobolka laisku dagaalsan yahay, taana Axmed Madoobe iyo Kenya loogu faa'iideynayo. Shacbiga waxaan leeyahay, ma geysaan waxaasi. Masiir baad leedihiin, sida ummadaha kale masiir u leeyihiin bay aad u leedihiin, sida dadka gobollada kale ee ismaamullada kale ee Soomaaliyeed ay isu dooranayaan baad xaq u leedihiin. Maanta labaa mid idin taallo: inaad gumowdaan oo aad Kaliil iyo Indhakorey oo gabdhahoodii lagu horkufsaday oo guryahoodii lagu hordhacay Oo degaankooda lagu horbaabi'iyey oo dadkooda lagu horduqeeyo aad raacdaan oo diyaaradaha Kenya qaadataan iyo gunnimo aad qaadataan, ama inaad isdifaacdaan oo dalkiina difaacdaan. Intaasaan uga tegayaa shacbiga gobolka Gedo. Waxaan rabaa inaan wax yar in la wadaago xaqiiqda toddobadii nin ay laga afduubtay, saddexna degaanka iyadoo saddexna laga afduubtay degaanka Konton ee duleedka Wajeer ee Soomaaliyeed, oo ciidamada Kenya ee Antatara kuwa la yidhaahda ee caloosho shaqaystayaasha ah ee gafuurduubta ah ay afduubteen. Waxaa la geeyey saldhigga ciidamada lagu tababarayey oo ciidamo loogu talagalay inay waardiyeeyaan Wajeer, oo ah 50 nin oo Mareexaan ah oo Cabbaas uu meesha geeyey uu ku mishaar qaato, oo Wajeer inay Al-Shabaab ka ilaaliyaan loogu talagalay. Xere ay deganaayeen bay habeenkii nimanka la galeen. Waxaan la xiriiray wiil reer Wajeer ah oo ciidanka ka tirsan oo u dhashay beesha Dagoodiye. Wuxuu ii xaqiijiyey habeen marka ay tahay 6 saaco habeennimo, annaga iyo Kenya oo isgarab degan ayaan cabaad maqlay, niman shahaadanaya maqlay, "Laa ilaaha ila Allaahu Muxamadan rasuulullah, laa ilaaha ila Allaahu Muxamadan rasuulullah" niman dhahayo oo cabaadayo oo ooyayo oo qaylinayo ayaan maqlay. Markaan maqalnay baan annagu isnidhaa laylahe, war rag baa meeshaan lagu cunayaa oo Kenya cunaysa. Mid annaga raggeenna ka mid ahaa ayaa qoriga inta qori qaatay ayuu Kenyaanka xabadda ku riday. Kenyana wax alla waxay haysay nagu soo riday. Cabbaar bay xabaddii socotay, way istaagtay. Ka bacdina xabado dhidibtir ah oo hoos u dhacayo oo afsaar ah oo dhowr iyo 30 xabadood ahaan maqlaynay, iyo ninkii ugu dambeeyey oo dhah "Laa ilaaha ila Allaahu Muxammad rasuulullah", iyo shanqartii oo baaba'day. Waa raggii Cabbaas uu ku lacag qaatay, uu kunkunka dollar ku qaatay, uu ehladoodu ku yidhi "Waa idiin soo daynayaa." Waa la dila nimankaasi, degaankan Konton baa lagu dilay. Allaha u naxariisto eheladii iyo qaraabadii iyo tolkii ay ka tageen iyo ummadda Soomaaliyeedba samir iyo imaan Allah inaga siiyo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, nimankii ahaa Warsame Abayle Cilmi iyo wiilku ee Dhaqano dhalay, Dhaqano Abaylo dhalay ee degaanka Konton laga kaxaystay, iyo afartii nin ee saddexdana soonfuraha ahayd, halka kalene beesha Talxa u dhashay ee laga kaxaystay degaanka Konton agteeda laga kaxaystay, way dhinteene Allaha u naxariisto. Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo eheladii iyo qaraabadii ay ka tageen, samir iyo maan Allaha ka siiyo. Waxaan ogsoonnahay dadkaasi in Cabbaas ninka la yidhaahdo ee magafaha xaduudda Kenya iyo Soomaaliya ku dhuumaalaysanayo uu lacaga fara badan kaga qaada, waan idiin soo daynaya sida caadada ahaan jirtay. Asaga iyo saraakiil Kenyaan ah iyo saraakiil Soomaali Kenyaan ah ayaa wada shaqaysanayo. Dadka madax furasha laga qaadanayay inta la afduubto oo la kahaysto ayaa magafa Cabbaas madax furasho ka qaadanaya. Soomaaliduna waxay tidhahdaa, nin hal waayey haanta gacanta geliya. Eheladii iyo qaraabadii iyo axbaabtii dadka ay ka tageen ayaa Cabbaas sida caadada u ahayd u tageen. Waxay yidhahdeen, "Dadkeennii nolol iyo geeri mid noogu sheeg, dadkiinni waa nool yihiin, calaa qofkii 15,000 oo dollar keena." Cabbaas 15,000 baa loo hormariyey. Wuxuu ballamiyey Axaddii lasoo dhaafay inuu nimankaa keeni doono, ilaa iyo haddana lama hayo. Nimankaasna 2 wiig ka hor baa yay dhinteen oo la dilay. Allaha u naxariisto. Cabbaas waxaan leenahay, ha isku darsanin in dadkaasi aad layso oo addoonta aad ku layso iyo in aad haddana lacag baada ka qaadato. Dadka lacagtoodii u caymi, bal agoontii ha la siiya lacagtoodii u caymi ay islaamka ugu tabarruceen, ku caymi lacagtooda. Cabbaasow, u soo celi. Haddaadan dadkii u keenin, dadkii waa la dilay, waa dhinteene, 50 baana lagu dilay, dadkii u caymi. Intaas Cabbaas baan leeyahay. Wiilka dhallinyarada ah ee askartii beesha Dagoodiye ka tirsanaa ee lagu tababarayay magaalada degaanka Konton ee ilaalada u ahaa magaalada Wajeer wuxuu ii sheegay in ragga meesha joogo qabaa'ilaadkay kala yihiin 50 nin oo Mareexaan ah oo ay 10 Talxa tahay, 8 ay tahay beesha nimanka la yidhaahdo Uurmidig, ee inta kalena ay yihiin beelaha kale ee Mareexaan, inay meesha joogaan, 20 qorina ay wateen, 30 qorina la siiyey. Sidoo kale sargaalkii hubka qaybinaya ee u dhashay beesha Dagoodiye ee kablowga ahaa inuu u diiday beelihii Garre Dhowr iyo 20 nin oo waranla ah oo qoryo soo dooratay oo Ceelwaaq laga keenay oo tababarka meesha loogu xareeyey in qoryihii loo diiday oo la yidhi suldaankiina ha saxiixo ama laydama siinay. Sidoo kale wiil muralahoo ciidankii lamaangal lagu soo tababaro ah iyo wiil Ogaadeen ah iyo wiil Gaaljecel ah oo meesha ku go'doonsanaa oo iga la socdo qoryo doontay, ayagana qoryaha in loo diiday oo lagu yidhi odayaal idin saxiixay ma hayn. Yaa tihiin? Mareexaan hoo. Yaa tihiin? Mareexaan hoo. Cabbaas baa saxiixay. Yaa tihiin? Dagoodiye hoo. Hebel baa saxiixay. Yaa tihiin? Garre. Idama siinin. Wiilasha Garre way soo lugeeyeen, Ceel Weeq bay yimaadeen. Waxaa isku dhacay Cabbaas iyo ninkii ku-xigeenka u ahaa ee Garre, ee Hebel Garre la dhahaya, Hebel Garre la dhahayay, ee Garraha ninka taliyaha abaanduulaha Cabbaas u ahaa iyo Cabbaas baa isku dhacay. Garre gogol bay Cabbaas u dhigteen, guddi baa loo saaray magaalada Ceelwaaq. Xaalkii waa adkaaday, Garre waa gadoodeen. Maxaad qoryaha annaga noogu diiday? Ee idima diidin, ugaaskiinnii Garre iyo saraakiishiinnii ha saxiixaan. 21-dii Garre ayagoo waranlayaal ah ayay xaduudda soo mareen oo Ceel Qaallow soo galeen, halkaasayna ku sugan yihiin saakato. Garra saas ku godoodsan yahay. Kenyana waxay tiri wuxuu Cabbaas wato un baan hub siinayaa oo horgal ah, asaana i saxiixay, haddii qoriga lagala fakadane waan dilaya. Wiilka Dagoodiye wuxuu ii sheegay, yarka Dagoodiye ee aan isdhihi kara allay leh waa hiil walaal, oo aan isdhihi kara waa hiil walaal, ee xogahana siiyey, wuxuu ii sheegay in qoryaha la siiyey xabad xabad qasnad ah 31 xabadood ay ku jirto, inta kalena ay maran yihiin, booshna aysan lahayn, rasaasna aysan lahayn. Maxaa sababta ciidankan hubka loo siinaya Mareexan maxay tahay? Wuxuu yidhi koontiga Wajeer baa lagu waardiyeysanaya oo Al-Shabaab looga waardiyeysanaya. War wiilashiinnii iyo dadkiinnii iyo dagaankiinnii inaad maanta waxaad u soo korinaysiin wiilashiinnii ee habeenkii ay dhashaan aad u dhahaysan Ilaahayow kii dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa anfaco. Maanta waxay maraysaa wiilka aad ku soo tacabteen oo aad soo dhasheen oo aad marxaladaha adag ku soo korsateen inuu maanta addoomay Wajeer deggan waardiye u yahay oo lagu ilaalsanayo. Taana waa nasiib darro, taana waa nasiib darro. Waxaan leeyahay dhallinyarada halkaa joogto, si alla saad ku soo bixi kartaan, si alla saad ku soo fakan kartaan, kaga soo fakada oo dalkiinna iyo degaankiinna iyo ku biira ciidamadiinna xoogga dalka Soomaaliyeed ee sharafta leh, ee mishaarka leh, ee xaquuqda leh, ee dalkooda difaacanayo, ee waajibkooda dastuurigaa saaran gudanayo. Ku soo biira, iskaga soo carara meesha. 50 nin baa tihiin, waad fakan kartaan. Ilaa iyo Gariley iyo Bulaxa waad soo gaari kartaan, ilaa iyo Gariley iyo meesha la yihahdo Garbaharey waad soo gaari kartaan. Iskaga soo carara. Magafa Cabbaas dadkii waa baabi'iyey, dadkii waa iibsaday, dadkii waa cunay, wax u haray oo Ilaahay uuntay ma jiraan. Saaka ciid iyo calan iyo dad iyo dunyaba waa cunay, wax u haray Magafa Cabbaas ma jirtay. Ka soo carara meesha. Laguma dhalin wiilkow, laguma dhalin wiilkow, hooyadaa iyo aabbahaa kuma dhalan, laguma ducayn inaad Wajeer aad waardiye ka ahaato. Wiilka meesha taaganee Cabbaas Geeyow, laguma dhalin in Wajeer lagugu difaacdo oo aad halkaasi $100 inta lagugu siiya xabadda layskaga kaa dhigo oo dal dad kale leeyihiin kuma korsano. Laguma dhalin. Waxaa lagu dhalin inaad dalka iyo diinta muslimka ah iyo dalka Soomaaliyeed aad difaacdo, eheladaana aad wax tarto. Laguma uuman inaad dad kale u shaqayso, laguma uuman inaad caloosha u shaqaysta noqoto. Ka soo carara meesha oo dadkiinna iyo dalkiinna ku soo biiraan leh. Dhammaan ummadda ciidamada halkaa ku sugan waxaan leeyahay nasriga waa dhow yahay, guusha waa dhow waa dhowdahay. Ummaddan meeshan degan ee Soomaaliyeed ee gobolladan degan way guulaysanayaan. Anigu waxaan ahay waayo arag muddo badan soo joogay, wax kastana inay dhammaanayaan, markay dhammaanayaan iyo markay bilaabanayaan waa garanaya. Dulmiga iyo ciriiska ka socda magaalada Kismaayo waa gebagebo, wakhtigoodii waa dhammaaday. Ninkii tigidku u goostay dhibaysaa, waa dhammaaday. Waxaan rabaa wax yar inaan dardaarankii ugu dambayso aan rabo inaan siiyo ninka la yidhahda Kaliil. Kaliilow, waxaad leedahay waa maamul, waa dowlad, aad leedahay waa qabiil Kenya soo kaxaysto dad Soomaaliyeed ku xasuuqay. Been lasma sheegin. Magaalada Kismaayo oo aad ka timid, maamulka Jubbaland baad sheeganaysaa, qabaa'ilaadka Soomaalida degaankaa degan ugu badan uguna dhulka badan baa tahay. Waxba kuma lihid, wax kaa dhex yaalla ma jira. In adeerka Maxamuud Sayid oo xanuunsan oo mariil ah ayaa halkaa jiifo oo ku dacdaraysan oo ku bahdilan oon xaquuq lahayn. Kaliilow, waxa qabiilkaaga iyo reerkaaga iyo gobolkaaga iyo xaq u heleen Awoodda dawligaa meesha ka jirto, Dhuumaal oo Axmed Madoobe musqusha biyaha u geynayaad ka haysataa. Wax sargaal ah oo madaxtooye fadhiyo, Dhuumaal oo Axmed Madoobe musqusha biyaha u geynayo ayaad ka haysataa. Waan kula dar, weli waan kuu digayaa, si fiican waanadeeda u dhegayso, weliba waanadeyda si fiican u dhegayso. Maanta maalin ahayn baad ka hadli doontaa, maanta maalin aan ahayn baad ka hadli doontaa. Maamul baa ka jiraa tiri, qabaa'ilaadka qabiilka qabiilada ugu badan baata. Hadduu Axmed madaxweyne qaatay oo ay reerkiisa xoog ku qaateen, Axmed ma garan waaye inuu idin siiyo rugta ganacsiga? Axmed ma garan waaye in afarta taliyo ciidan laba idin siiyo? Axmed ma garan waaye garsoorka inuu laba idin siiyo? Axmed ma garan waaye xoogga dalka saraakiisha inuu idin qaybiyo? Axmed ma garan waaye taliyaha Danab inuu idin siiyo? Axmed ma garan waaye wasiirka maaliyadda inuu idin siiyo? Axmed ma garan waaye wasiirka ganacsiga inuu idin siiyo? Axmed ma garan waaye wasiirka waxbarashada inuu siiyo? Waxaas oo dhan waxba kamidin helin. Maxaad marka dad inaad ku gumayso oo aad ummadda Soomaaliyeed ee halkaa degan iyo beesha aad ka dhalatay caawa aad u haysaa? Bal waa lagu taageerayaa dowladda iyo dadkii iyo macallimu uu yahay laga soo haree. Maxaad qaybahood u haysaa qoondadii ay lahaayeen? Maxaad dadkan u haysaa? Annagoo dhan baa ku taageerayne. Dadkani waxay xaq u lahaayeen ma haysaa? Dadkani waxay xaq u lahaayeen ayagaa majority ka ah Jubbaland iyo madaxweyne noqdaan. Dadkani waxay u lahaayeen wasiirada eeda ah inay afar iyo saddex qaataan. Waxay xaq u lahaayeen laba taliyo ciidan iyo saddex taliyo ciidan. Wiil reerkaaga ah, maamul baad sheegaysaa, dowlad baad sheegaysaa, hal wiil oo jifada aad ka dhalatay Kismaayo ciidamadeeda ka tirsan oo qori wata kuma jiro. Every single day dadkaagii baa lagu xasuuqaa. Every single day dadkaagii baa lagu gumaadaa. Every single day hantidaadii baa lagu dhacaa. Every single day gabdhahaagii baa lagu kufsadaa. Every single day guryahaagii baa lagu dhacaa oo lagu burburiyaa. Maxaad ummaddan xaggeed u wadaa? War ma dad dhan oo qoomiyadaho Ilaahay uuntay oo koonkan Ilaahay ku uuntay ee waxaad aragtay ee dagaallo eh ahli ah ka soo badbaaday ee halgan dheer soo galay ee raggoodii qiimaha badnaa gobollo ay ku dhinteen, gobol ay ku dhinteen oo bayloodyo ku dhinteen, bayloodyo oo saraakiil qiimo badan iyo jenaraallo qiimo badan ku dhinteen oo kumanaan kun oo qof ay u dhimatay, miyaad Axmed Sooriyo 20,000 yaad ugu bedelinaysaa $20,000? Ma la eg yahay? Ma geeyaa $20,000? War dib u milicso taariikhda loo soo maray, dib u milicso taariikhda loo soo maray. Maanta gobolkii intaa loo soo maray iyo gobolladii Jubbooyinka, maanta ma dadkii intaas u soo halgamay iyo halgankii dagaalkii ahliga ahaa ee dalkan la soo maray iyo wuxugaanta soo maray ku soo dagaalamay ee geesiyaashii qiimaha badnaa iyo saraakiishii iyo Soomaali mudanteedii ay ku baaba'day, ma Axmed Madoobaan musqusha caagada biyaha loo wada geynayaa? Biyahaas in loo geeyo miyaa dadkaana geeyaan? No, maya, maya, ma dhici karto. Maxaad intaad idaacadda soo istaagto, dadkani magaalada Kismaayo 70% bay degganaayeen, guryaha ugu badan bay ku lahaayeen, hantida ugu badan bay ku lahaayeen, ganacsiga ugu badan bay ahaayeen, populationka ugu badan bay ahaayeen. Mid la dilo, mid la tarxiilo, mid la xasuuqo, mid la kufsado ayaa la iskugu daray. Guryihiina waa la burburiyey. Maxaad ku jawaabaysaa? Maxaad ku hadlaysaa? Saldhigyada magaalada Kismaayo ee ka koone ka koone hal nin oo reerkaaga ah ma joogo, hal nin oo ajifadaad ka dhalata ma joogo. Xogaa ciidan oo haraa ciidanka xoogga Axmed Madoobe uu ka soo haray hamba ah ayaa waxay joogaan Baarsanguuni, qoryahana waa laga dhigaa magaalada Kismaayona, waana dhowr iyo 70 miya, ma aqaana meelaha. Intii kale waa la baabi'iyey. Bal Axmed, maxaad caawa annaga magaa dadkan aad u wadaa oo aad labadan ee daxalaysatay ee baaba'day inta u soo kiciso aad leedahay reerkaygoo dagaalama, dagaal baan gelaynaa, dowlad baa dalka naga qabsatay ayaad leedahay? Kaliilow, Axmed soo kii inta gobolka Gada kaa afduubtay, kaa kaxaystay, gabra kugu dalbaday, Kismaayo kaa dejistay, wasiir beenbeen ah ee amniga kuu magacaawday, dabadeedna waxaad cunto aad weydo, waxaad cunto aad ka weydo.
Dabadeedna aad ka weyda Axmed, anigu waa kula sheekaysto, waa wada hadalnay, Baar Dheeraan ku wada hadalnay, Xamar baynu ku wada hadalnay, Kismaayoaynu ku wada hadalnay. Waxaad igu tiri soo fakatad uga soo tagso, wasiiru dowle maad ahayn. Waxaad igu tiri wasiiru dowle aan guri lahayn, wasiiru dowle aan staff lahayn, wasiiru dowle aan xafiis lahayn ma sii ahaan karo dhah, wasiiru dowle aan bajad lahayn. Intaasaan ahaa. Axmed markaan u tegey oo aan ku yidhi, Axmedow, wasiir buwaad ii magacawday, nin Al-Shabaab gobolka Gada kula soo dagaalamaan ahay, nin waxaan u ahay Al-Shabaab bartilmaameed, bal gaari aan ku socdo iyo staafkaygii iyo guriga aan degi lahaa isii iyo dhaqaalahaygii. Axmed wuxuu igu yidhi, Maxamuud Sayid guriguu degan yahaa la deg, istaafkana kuwa Maxamuud markaad suuqa aadayso laba ka kaxayso, kuwa Maxamuud Sayid markaad suuqa aadayso laba ka kaxayso. War barnaamijka shargareeya, Ilaahay baan idinku dhari. Shakhsiyadda saa loo bahdilay ee sharafkeedii iyo karaamadeedii loogu ciyaaray, maxaa ragga kale ee maamulka ama haystaan? Wuxuu yidhi taliyaha nabad sugidda magaalada Kismaayo gaari bullet proof buu wataa, Aadan Goonjaar bullet proof buu wataa, Macalin Maxamed bullet proof buu wataa, ninka la yidhahdo maxay ahayd Seeraar bullet proof buu wataa, ninka la yidhahdo maxay ahayto wasiirada Axmed Madoobe iyo maareeyaha iyo muxuu ahaa ninka la yidhahdo rugta ganacsiga, dhammaan bullet proofyay wataan, istaafyo iyo dhaqaalana way haystaan. Annagu waxaasoo dhan ma haysan. Macalin Maxamuudkaan proof wadan, Maxamuud Sayidka ayaan bullet proof wadan oo dayacan. Malaha Al-Shabaab waa iska cafiyeen oo waxay ka dilaan baysan lahayn. Markay qof dayacan cidna ma dilayso. Qofka waxaa la dilayaa public figure-ka ah ee halista ku ah. Marka ninkii saa aan u wada hadalnay inuu maanta ka caroodo hotel baa laga bixin waaye. Waan la hadlay maalintii hoteelka asoo cabanayo oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka cabanaya. Warkaa gaarsiiye Farmaajo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo asagoo ka cabanaya madaxweynaha oo ra'iisul wasaarihii Qayrlaawo ka cabanayo ayaan wada hadalnay. Waxaan ku idhi, waraysi baan kaa qaadi doonaa, idaacadda Difaac Qaran baana ku waraysan doonto, warkaagana waa gudbin doonaa. Maya, wuxuu yidhi, odayaal baan dirsaday oon u dirsaday madaxtooyada, 5,000, 6,700 baa laygu leeyahay hoteelka, bannaan ma aadi karo, deyntii waa lay haystaa. Waxaan u dirsaday ninka la yidhaha maxay ahayto Farmaajo iyo dowladdiisa iyo Khayre, way ii aamuseen, wax aan sameeyana ma garanayo. Markiibuu nin Axmed Madoobe u soo magacaawday in maatada iyo masaakiinta iyo dadka bahdilan iyo qaraxyada Xamar uu ka sameeyo u soo magacaawday ee dadka ku kubsan jiray jeelka Fi'ad ee nabad sugidda kusheega magaalada Kismaayo ee Maxamed Carab la yidhahdo ee asalkiisa uu yahay Yamaniga ayaa la soo diray oo magaalada Xamar joogay. Kii buu la xiriiray, kii oo ila bilig bilig iyo xaabadii aruursanaya, wixii waa xanuunsanaa iyo wixii dayacnaa ee magaalada Xamar ku dayacnaa aruursanayo ayuu yidhi, aniguna waxaa weye Maxamed Cabdikaliil oo dhibaataysan oo laga bixin waaye doonti, laga bixin waayey hoteelkii oo cadiban ayaa joogo, maanta waa ka faa'iidaysan karnaa. Axmed Madoobe uu la hadlay. War Axmed Madoobe, ninkii ku caayayey idaacadda kaala hadlayay ee dhahaya meesha maamul kama jiro, ee dhahaya meesha waxba kama jiraan, maanta waa dayacan yahay, dhulkuna yaallaa. Maanta waa cheap labor wey. Cheap labor waxaa la waa shaqaalo raqiis, aad u raqiisa, waynu ka faa'iidaysan karnaa. Ee Axmedow, maanta aanu ka faa'iidaysano. Axmed Madoobe wuxuu yidhi, eega meeqaa lagu leeyahay? 6,000, 10,000 sii, xawaaladda uga soo qaaday sii. Ina Cabdikaliil waa loo yeeray, hoteelkii baa loogu yeeray, 10-kan kun qaadaa lagu yidhi, kana soo guur hoteelkaas, hoteelkaan deganaha soo deg. Isla markiiba Farataag baa loo geeyey. Maalinta dambe waxaa la arkay isagoo qoladii Xaraash Qaran madashii Xasan Sheekh Maxamuud iyo daba taagan iyo Farataag oo dhex taagan ayaa sawirkii qabtay. Waan la hadlay, waxaan ku yidhi, waryaa, maxay tahay meesha maanta taagan tahay? Maxay tahay meeshaa taagan tahay? Wuxuu ugu yidhi, adeer, cheap labor baa noqday, dee waa laga faa'iidaystay ciyaartoyda. Haddii aad kooxdii ay nabad iyo nolol ay gadan weyday, hata nimanka Xaraash Qaran baa ay gata, hoteelkana iga bixiyey. War sootaan kuu maqnaa oo qayladhaan kuugu maqnaa oo jaaliyadda gobollada Jubbooyinka ee adigu aad ka soo jeedo, sootaan qayladhaan kuugu maqnaa oo aan la hadlay oo guddiyo lagu qabtay oo Holland oo Yurub lagaga qabtay oo Amerika lagaga qabtay oo lacagti lagu aruurinayay oo la kafaalo qaaday wax alla waxaad ku noolaan lahayd. Wuxuu igu yidhi, taas too late, way soo dahday, waqtigeed waa la dhaafay. Qori baa dhun halkaa layga hayay, waan xirnaa, dowladdana waa ii juuqi weyday, Waana iga bixin weyday. Ugaaskii baan la hadlay, Maxamed Ugaas Xaashi baan la hadlay, asaguna jawaab waafi waa siin waaye, waa kuu maqanah uu yidhi. Haddee inta mataqaanaa quraanjo inta laiskaga dhiibay ku dhimataa ayuu igu yidhi, maamadaas iisoo qaatay. Adeer, waan danaystay ee danaysta gunnimadeedaasaan qaatay, waayo waa cadibanahay, gobolkii ma tegi karo, xagga ma aadi karo, gobolkii niman dhallinyaraha la wareegay, nin macallimuu la yidhaahdo cid uu ogol yahay ma jirto. Haddee meeshaana ku cadibnaan maayo, waa inaan aan naftayda la maataa oo aan dabadhifnimadaas bilaa shuruudda ah ee jiib leebarka ah aan qaato. Isla markiiba waa tuu Kismaayo ka degay, isla markiiba waa tii lasoo waxeeyey, isla markiiba waa doon lacagteedii oo dilaal badan soo martay oo lasoo kala goostay oo intii soo hartay oo 20,000 ka soo gaartay loo dhiibay iyo 50 tuuta ah, lasoo tahriibiyo, gaari caasiya lasoo saaro, Ceelwaaq lagu keenay. Kabacdi markay Ceelwaaq yimaadeen, Cabaas ilaan degaankaana u xidhan dadna dadkaas masaakiinta iyo reemiyigu iska gadgataaye, markuu soo galay buu Kenyaanka ku dacweeyey: ninkaan iyo aniga meesha nama wada qaadayso, aniga iyo Kaliil meesha nama wada qaadayso, ee Kaliil urha loo bixiyo oo ha la kaxeeyo. Baabuurta inay la baxo u diiday. Baabuurtaan mar hadday baxayaan waa inay Baanyooley aadaan u dhahay, Baanyooley inay aadaan. Aaggaan anaa fadhiya Kenya, inaan inkaga taga caawa, inaan caawa inkaga taga meeshaan aan isku dhiiba nimankii dhallinyarada ahaa, iyo inaan dowladda isku dhiibo, iyo inaad Kaliili dhaafisaan. Waxay muddo wiig baa doodoodu socotay. Axmed Madoobe baa lala hadlay, Maxamuudkii baa lala hadlay, waddankii oo dhan baa lala hadlay, Kenya saraakiisheedii, sargaalkii Dhamaajaalay fadhiyay ee waxaan dhan haysta Kenya lala hadlay. Waxaa la go'oomi nin aan soo tijaabinay oo noo shaqaynayo oo dadkii iyo dhaqaalihii iyo dagaankiiba noo curyaamiyey oo dalkii noo qaban rabo oo aan ku shaqaysanaynay, mid hadda yimid uma baabi'in karno. Kenya waxay tiri: miro faraq ku jiro, miro geed saaran looma daadiyo. Cabbaas faraqeennu ku jiraa, waan soo carbiyaysanay, waan ku soo shaqaysanay, weli waa noo abakoon yahay, waa noo shaqaynaya. Labadooda ha fudud. Kaliil magaalada ma wada qaadi kartee, baabuurkan ha loo kiciyo, baabuurtan ha loo kiciyo, 20 ciidan ha la siiyo, hala ambabixiyo. Kaliil saaka saas ayaa lagu ambabixiyey. Cabaasna sidiibuu baaqi ugu yahay meeshiisii iyo magafanimadiisii iyo dadka masaakiinta reemiyiga, qaarna uu dilayey, qaarna uu Kenya ka gadanayay, lacagta uu dadkooda ka soo qaadanayay. Intaas ayay xaalkii ku dambaysay. Muxuu qorshuu noqon doonaa marka? Qorshaha ugu dambeeya muxuu noqon doonaa? Qorshaha ugu dambeeya wuxuu noqon doonaa, bal maanta iga qora, maanta iga qora, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan Beled Xaawo ee tirada badan ee lagu carabiyeeyey wadaniyadda ee dalkooda difaacaya oo naftooda iyo maalkooda u hurayo ee Beled Xaawo taagan, waxay gacanta ku soo dhigi doonaan ciidamada caloosoo shaqaystayaasha iyo horgalka cusub ee Maxamed Cabdikaliil ee hotel cara hotel ka kacday iyo cunno ka kacday ugu biiray jawaasiistii Kenyaanka ahaa ee dadkiisa iyo dalkiisaba baabi'inaysay ugu biiray, gacantay ku soo dhigi doonaan haddayba nolol ku gaaraan. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee lagu carbiyeeyey wadaniyadda iyo geesinimada ee xaduudda Kenya joogo ee Beled Xaawo ka ilaaliya cadowga ummadda Soomaaliyeed ee Kenya ka ilaaliyey, waxay gacanta ku soo dhigi doonaan saraakiisha horgalka ah. Wax badan bay fakadeen, gacantay ku soo dhigi doonaan. Waxaadna ogaan, iga qora maanta, maanta iga qora, hadday hal baaloota qush ku soo siiyaan Beled Xaawo, ay hal baaloota qush Beled Xaawo ku soo siiyaan, waxaan idin caddaynayaa in ciidamada geesiyaasha gohayd ay haystaan, dabadeedna ay murtasaqiinta horgallada ah ee madax kutida ah gacanta ku soo qaban doonaan, sharcigana la waafajin doono. Waxaan rabaa inaan halkaan uga digo Soomaalida. Waxay tidhahdaa dhubuq dhubuq hore dhabanahays bay leedahay. Annaga iyo Kenya abaysaan kala goosannay, dalkeennii bay damaacinaysaa, isxaan inagama dhexeeyo. Oday dambe oo qaylin doono ee qabiil ku difaaci doono ina Kaliil, oday dambe oo indhakoray qabiil ku difaaci doono, oday dambe oo kuwa la socda qabiil Buullo Qalloocu ku difaaci doonow, hadda intay goorogoor tahay, wargeelayaalahoo ciinka ka ceshado, wargeelayaalahoo ciinka ka ceshado, intay goorogoor tahay haddaan insiinaynaa, soo qabsada, hadda soo qabsada. Wa wallaahi wa bilaahi, magaca Ilaahay baan ku dhaaranayaa, magaca Ilaahay baan ku dhaaranayaa, Inaydna waxba ka dulqaa hadhowti adinka unbaa ku cebobaye. Hadda intay goorgoor tahay, haddaad u naxaysaan wiilashiinni iyo waxa kuwa murtasiqiinta ahee la wato, hadhow waan garanaya Soomaali baa tihiin. Haa, sargaal hebel baa xiran, wuu xanuunsanaa, sokor buu diiday, wuu dhaawacmaa, si xun baa loola dhaqmay ayuu adaa dhihi doontaan. Waa leedihiin wey, Soomaali baa tihiin. Soomaali waa kuwii Robow oo cunay oo dhaqay oo qarxiya u dooday. Soomaali baa tihiin. Maanta intay goorogoor tahay, anigu waxaan siinayaa last warningkii ugu dambaysaan siin doonaa. Last warningkii ugu dambaysaan in siinayaa. Intay goorogoor tahay dadkiina kala soo baxa. Islaanta wiilkaga jira wiilkaaga ka soo wado. Ninkii oday ah ee hadhow qaylin doonow, hadda soo qabso intay goorogoor tahay. Gacantaa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ku dhigi doonaan saadaasha ii muuqato, waayo askariga halkan maanta xaduudda Soomaaliya difaacaya, muwaadinka ee Soomaaliyeed ee dalka moral uu dalkiisa ku difaacdu haystaa, tababar buu haystaa, moral buu haystaa. Caawa hadduu dhinto wuxuu u dhinto u garanayaa, laakiin horgalka addoonka ku hoos jiro rucbi iyo walwal baa Alla ku riday. Keliya adeeg ma lahan, kalsooni ma lahan, wayna cararayaan sidii ay uga carareen degaanka BB1 ee afarta wiil ee Gorgor iyo shanta Haramcad uga cayrsadeen ee dhufaysadooda buudku loogu tuntay, ay Kenya tiri maxaa nagu soo dhacay, ayay noqonayaan. Gacantaana lagu soo wada dhigi doonaa, gacanta ayaa lagu soo dhigi doonaa. Been idiima sheegay. Askartu waa idman yihiin, amar bay qabaan wasaaradooda gaashaandhigga, taliyaha ciidanka. Hal baalooto hadday xaduudda Kenya kaga soo dhacdo inay buudka kula tuntaan, xerada Kenya ugu galaan, waa amar ay qabaan. Ayagu daandaansi ma yaqaanaan geesiyada qaranka Soomaaliyeed, daandaansi ma yaqaanaan geesiyada qaranka Soomaaliyeed, way galayaan. Intaasi waxaan kaga gudbayaa digniinta aan siinay. Maxaa dhacay marka shirkii Xamar ka dhacay ee madaxweynuhu tanaasul badan ka bixiyey, ee labada nin ee horgallada ah, ee nina Imaaraadka iyo Kenya, nina Kenya u shaqeeyo, ee barasaabka u ah magaalada Kismaayo ee koontiga 48aad ee Kenya, heshiiskii la galay oo Qaramada Midoobena goobjoogga ka ahayd, dowladda federaalkana goobjoogga ka ahayd, madaxweynuhu ay saxiixeen ee lagu heshiiyey in doorasho ay ka dhacda laba magaalo maamul kasta ee ka jira Soomaaliya ay ka dhacdo. Axmed markii uu soo qaatay heshiiskaasi, Kenya dharbaaxay la dhacday, way canaanatay. Maxaad ka shaqaynaysay? Ma waxaad leedahay maanta xildhibaanada gobolka Gadaal laga soo dooranaya oo xildhibaanadii aniga ii shaqaynaya jawaasiista ahaa ee Enesaaq Bixi, ee Dalays, ee Alankey, ee Daqare, ee Heeb Cabdi Cali, ee Heeblaayo, ee hebel ee lahaa Sisi, ee aniga ii shaqaynaya jawaasiista ii ahaa ee Fartaag lahaa lama soo dooranaya miyaad i leedahay? Maxaad ka shaqaynaysaa lagu yidhi. Axmed waa la canaantay. Hadda shir jaraa'id qaba, shir jaraa'id hadda qaba, shir jaraa'id hadda qaba, shir jaraa'id, haddii kale xabsi baata. Shir jaraa'id buu qabtay. Wuxuu yidhi gobolka Gedo waxaa tihiin Falastiin, dalkiinni waa la haystaa. Axmed geed dheer iyo geed gaabanba waa fuulay inuu dadkan soo kiciyo, in dhaqaale uu ku bixiyo si aan carqalad uga dhacdo magaalada Garbaharey oo aan shirka loogu qaban. UN talira Kismaayaha layskugu tago, halkaana dabadhilifyo xildhibaanadii hore ee Daqarale, ee Alankeyle, ee Dalaysle, ee Saqbixile, ee Kenyaanka ah, ee jawaasiista ahaa lasoo doorto. Axmed markay intaasi dhacday shaqadiisii buu qabsaday. Sidoo kale niman jawaas asaga hoos joogihiisii, ilan asaga ma tegi karee, Maxamuud Sayid iyo ninka kale ee sarkaalka Itoobiyaanka ahaa ee reer Etoobiya ee reer Hargelle ee Cabdirashiid Jire Qalinle iyo rag noocaasa uu dirsaday ee MMS ninka lagu magacaabo ee Axmed Madow hadda kabaqaadka u ah ee dulliga ah ee dhintay ayuu soo dirsaday. Dabadeed waxay tageen Nairobi, Addis Ababay aadeen, waayo ina Jire Qalinle walaalkii baa xildhibaan ah, waa nin reer Hargelle ah, Etoobiya looma diidi karo sida Abiy Axmed xaqa ugu leeyahay, xaqa ugu leeyahay. Waxay la kulmeen dhammaan xildhibaanadii dowladda federaalka Etoobiya ugu jiray ee degaan ahaan degaankan beeshan ayagu ay ka soo jeedaan Axmed Madoobe ay la kulmeen. Waa la isku sawiray, waa la qadeeyey. Waxay damceen inay xiriir la sameeyaan oo ballan looga sameeyo qaybta sirdoonka Etoobiya iyo arrimahan Geeska Afrika iyo wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaa lagu yidhi wasiir annaga uma idmanin Iskaashi baa Soomaaliya annaga naga dhexeeyo, waad imaan kartaan, laakiin annaga wax tacaamul ah oo aan maamul goboleed la yeelanayno ma jirto. Buuggaasi waa xiran yahay, wabilaahi towfiiq. Ballana idiima haynaa lagu yidhi. Waxaa shirar u socdaa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya, wasiirka arrimaha dibadda Eritrea. Iskaashi kushitig halkan albaabkaasna waan xirnay. Haddaan Soomaaliya danka leenahay, dowlad bay leedahay, wasaaradda arrimaha dibadda yaan u maraynaa waxaan ka rabno, laakiin daaqadaha laga soo gelayo iyo qalbiyada laga soo gelayo waan joojinay. Waxaasi waan joojinay baa lagu yidhi, waan joojinay. Maxamuud wuxuu hilib cuno qadada xitaa waa ka degi weyse. Sawirka fiiriya, markuu qadaynayo raashinka loo keenay oo xildhibaanadii beesha Ogaadeen ee Etoobiya kaga jiray ay martiqaadeen oo casuumaadda u sameeyeen, xitaa qadadii waa cuni waaye, waa ka digi waaye. Nin dhintay oo calooshiisa kala xirantay oo maruungihii qaadka ahaa kala xiray, sokorina u dheertahay buu ahaa, waxba waa cuni waay. Ninka kalaa laqlaqay laqlaqay laqlaqay, niyadna ma hayn. Maanta caawa Nairobi way ku soo hoydeen ayagoo soo jabay, ciday la soo hadleen, cid wax soo dhex martay midna jirin, albaabadii laga furi waayey ayay soo noqdeen. Ilaan ceeb looma dhinto. Wax laga shaqeeyey, maskax la geliyey, caqliyad la geliyey, aqoon la geliyey ayay rabtaa iyadoo masaakiin oo haraadsan inay ku dhex orodo oo iska dhex gasho. Iska soo baxa lagu yidhi, iska soo hee baxa. Horta nimanka jabkaasaa ku soo dhacay. Meeshani waa dhul la qabsaday noqotay magaalada Kismaayo, laakiin ma dhaafsano dulmiga. Magaalada Kismaayo dul la qabsaday bay noqotay. Waxaa maanta Jubbalandays u ah ninka la yidhaha Kaliil iyo Indhakorey Dhiirane oo aad wada garanaysaan inta uu joogo. Waxaa Jubbalandays u ah Cabdirashiid Jira Qarinle oo aad garanaysaan oo 2005kii Soomaaliya ugu horreysay oo gabro usoo dirsaday. Waxaa Jubbalandays u ah Aadan Goonjaar oo aad garanaysaan. Waxaa Jubbalandays u ah Darwiish oo aad garanaysaan, wax ay ugu horreysay 2011kii markay Kenya soo galisay ciidda Kismaayo iyo gobolladanba ugu horreysay, oon degan ahaan u lahayn, oon dad ahaan u lahayn, shaqana ku lahayn. Waxaan leenahay marka nasrigu waa dhow yahay, Ilaahay baana noo soo dhoweeyey. Dabadhilifkuna wakhtigiisa waa dhammaaday, daalimiintuna wakhtigoodu waa dhammaaday. Inaynu haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed, Ilaahay baan ku dhaartay, waa kaas fidi been bay ku leeyihin. War ma ina jira qalinlaa Jubbalandays oo Jubbaland ka yimid? Ma ina bahalkiibaa ka Darwiish baa ka yimid? Ma Axmed Madoobaa ka yimid? Ma Qaalidkii shalay New Booliska ahaa ee aan hayo sawiradiisii iyo filmaantiisii aan hayo, miyuu caawa aniga Indhakorey iga gadayaa inuu aniga yidhaahdo caawa ninkaasaa ku xukumaya? Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, Soomaaliya, Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey. Qofka marka la yeesho, war hee dhaqaado saxan bariisa iyo $5,000 oo shaksi la siiyo, miyaa dad dhan iyo dal dhanba lagu gadan karaa? Maya, xaashaa lilah, xaashaa lilah, xaashaa lilah. Ma geyno, war ma geyno, war ma geynaan lena, war ma geyno, war ma geyno, war ma geyno. Shacbiga marka waxaan leeyahay gobolladaas jooga, Gada jooga ee Soomaaliyeed, dhallinyaradiinna iyo dhallinyarada Soomaaliyeed guud ahaan iyo ummadda Soomaaliyeed intii aan cadiifadda iyo qurunka iyo cunfiga iyo waxa ku jirin oo dhan, u diyaargarooba difaaca dalkiina aad difaactaan oo aad Kenya ka difaactaan. Wax kaloo meesha yaalla ma jiraan. U diyaargarooba dowladdan gafur culusta Kenyaanka ah ee dalkiina ku soo duushay, ee raggii ugu dambeeyey ee kaxaysteen ay hadda xasuuqeen oo degaanka 50 ay ku dileen, oo Cabbaasna lacagta nooga qaato yidhi dadkii baa idiin soo daynayaa, ayaguna meesha xabaddii afsaarta ahayd lagu laayey. Ilaahay ha u naxariisto. Wax dambo idin hara ma leh. Qasqaas baad u xirantihiin inta adinka oo leedan haysto oo dulli aad dhiman lahaydan, adinkoo sharaf leh dagaalamayo oo isdifaacaya dhinta. Bilaahi calaykum, intaasaan leeyahay. Adinkoo isdifaacayo oo dalkiinna iyo degaankiinna iyo naftiinna difaacayo oo aan dubur ka jeedin oo aan gadaal u jeedin, difaacda dalkiinna oo u diyaar garooba. Axmed Madoobe iyo malaysiyaadka murtasaqiinta ah wax ay la hayaan ma jiraan dalka. Waxaan awood aan Kenya hayn ma jirto. Dadkani waxa u gacmo qabtay Oo waxaa qorshe laga soo shaqeeyey in degaanka Al-Shabaab lagu beero, in Axmed marka hore Al-Shabaab ahaado, dabadeedna Raaskambooni ahaado, dabadeedna Kenyaan noqdo. Wax laga soo shaqeeyey, shaabad lagugu dhejinayo oo dhiiggaaga lagu bannaysanayo. Saakay Axmed ma haysteen meesha. Waxaa meesha haysto waa Al-Shabaab iyo Kenya oo hoos kala shaqaynayo, oo dhaqaalo lagu siinayo, oo dhuxusha loo gadayo, oo adigana ku dilayo, oo aadan dhex mari karin. Dadka waxaan leeyahay, u diyaar garooba si xun intaad u dhiman lahaydan, u diyaar garooba. Waxaan kaloo farxad idin hayaa ninkii xasuuqa ka geysta gobolka Gedo, ee dhibaatada u geystay, ee hooyooyinka xasuuqay, ee diyaaradaha ku dalbay, Yuusuf Xaaji, ee asalkiisu Booranta ahaa, ee Caabad Waaq, ee senatarka Kenya u ahaa, awalna wasiirkii gaashaandhigga ahaa. Xalayta shil gaari buu galay, waa sakaraad oo koomuu ku jiraa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuusan ka kicin, Ilaahay inuu ku cinqaabo dhibaatada ummadda u geystay. Faatixada soo mara, faatixada soo mara. Yuusuf Xaaji maanta waa sakaraad. Yuusuf Xaaji xalay koomuu galay, shil gaari buu galay. Haddaa Nairobi laga soo sheegay, waa warkii ugu dambeeyey oo aan helay. Koomuu ku jiraa, xanuuno dheeriyaana waa qabaya da. Ilaahay waxaan ka baryaynaa malcuunkaas, murtasaqaas ummadda dhibaateeyey inuu ummadda Allah ka qabto, inuu ummadda Allah ka qabto, cinqaabti dhibaatada uu geystane aad ifka iyo aakhiraba uga gooyo. Ummad muslimiin ah oo waxay galabsadeen aan jirin ayuu xasuuqay, diyaarada ku dalbaday, dhibaateeyey. Ninkii Yuusuf Xaaji ahaa waa sakaraad. Faatixada u mara in Ilaahay cadaabta ku fogeeyo. Faatixada u mara inuusan Ilaahay ka kicin. Faatixada u mara. Yuusuf Xaaji fidnou ahaa, masiibuu ahaa, ummadduu dhibaateeyey, adduunkii buu ku cinqaabay, dadkii masaakiinta ah buu laayey. 250 ceel, 250 ceel biyood ayuu baabi'iyey. 40 xarumood oo shirkadaha Hormuud ayuu baabi'iyey. 15,000 oo qof ayuu dilay. Ay toddobadii u dambaysay hadda ay tahay. Wuxuu barakiciyey 250 tuulo oo dad deganaayeen buu barakiciyey. Xaasaba Allahu bimaa yalxiih. Ilaahay baa xisaabinayo, Ilaahay baa xisaabinayo. Ilaahayow ummaddaa adaa uuntay, Ilaahow ummaddaa, Ilaahow ummaddaa adaa uuntay in koonka adigu aad leedahay lagu dullaysto oo ay caloosho u shaqaystayaal gaalo u adeegayaan dalkoodii adigu aad siisay, aad ku beertay, ay ku dullaystaan. Ilaahayow ma geeyaane ka dulqaad culayskaas oo gacanta ku soo dhig cadowga oo ku cinqaab Yuusuf Xaaji, yuusan ka kicin. Waayo burbur shir buu galay xalayto, burbur xoog lahu galay. Annaguna dacwaddiisii waan wadnaa inaan adduunka iyo hay-adaha xaquuqul insaanka aan u geynaan doonaynaa. Hay-adaha xaquuqul insaanka inaan la wadaagno ayaan doonaynaa, iyadoo filim ah iyo iyadoo qoraal ah, tacadiyadii iyo xasuuqii ay ka geystaan asaga iyo carruurtiisa ay gobolka Gada ka geysteen iyo gobollada Jubbooyinka way qoran yihiin. Waana iyadoo filim aan haynaa, insha Allah waan la wadaagi doonaa. Inaan Heeg looga yeeraan rajaynaynaa sidii wiilashiisa lagu cinqaabo Ilaahay idankii. In Ilaahay ku cinqaabaan rajaynaynaa. Adinkuna ducadaas wada oo dagaalka ha la wado Soomaaliya. Marka waxaan leeyahay ugu dambayn hadalkayga, waxaan arkayey dhalinyaro yaryar oo carootay, oo ka carootay markii uu yidhi Sool iyo Sanaag ha lagu daro, maxay ahayto, ha usoo Dani ha usoo magacaabo. Ka carootay oo caro darteed iyo jawaasiistii ku biirtay. Waxaan leeyahay horta meesha aad hadda ka tagteen iyo ninkaad u tagteen waa ninaan Sool iyo Sanaag degaan ahaan iyo juqraafikal ahaan, historical ahaan idin oqon. Waxaad maanta gacanta u gasheen gunnimo ka carar baad ahaydeen, gunnimadii oo cibaadaysan cindiga ku hayay danimoogu celina ciyaarahay noqotay, oo waxaad u gasheen.